Shaahan qof waliba subaxii wuu cabbaa, casarkiina waynu cabnaa, habeenkiina waynu cabnaa. Dee waynaanu qaali noqonin.
Come to Kenya, taste the Kenyan tea, take Kenyan tea, and spread the word.
Magaalada Hargeysa waxaa ku badan qaadka. Marka raggii qayli jiray waxaanu leenahay, waar si xooluhu uu reerka iyo qoyska iyo haweenka iyo ubadka ugu kaydsamo, koob shaaha oo shaahan Kenyaha cab, xaraaraddii aad doonaysa waad iska gaadhi doontaa.
Waxaynu caawa halkan ku daahfuraynaa shaaha, shaahyada Majani Bora, shirkadda Star Group of Companies. Waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa martisharafta ka soo qayb gashay, qof kasta meeqaankiisa iyo magaca uu ku fadhiyo. Shirkadda Star Group had iyo inta badan waxa caan ay ku tahay inay mar kasta aan ugu horeyso dalka kulba wixii cusub. Waxaad la socotaan inay tahay supermarketkii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo. Markaas waxaan caawa idinku bishaaraynaynaa shaahan oo tayadiisu aad u sarreyso oo Kenya inooga yimi inaanu inoo keennay. Waxaa laga heli karaa caawa, habeenkaa caawaynu joogno, xarumaha Star Group of Companies.
Marka keliya noqon maysa shirkadda ugu horreysa leeyihiin reer Sheekh Isxaaq ee Kenya mise Soomaali, maxaa la dhahaaye, saad noo bixiseen, laakiin waxay noqonaysaa shirkadda ugu horeysa, kuwa kalena way soo imaanayaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa kulligood insha Allah inaan maaragtay alla wixii aan hayno shirkadaha hadda aynu ku heshiinay markaan Kenya joognaan wada fadhiisanay inaynu raadsano channel wanaagsan aan dalkeena kusoo noqono, dalkeena aan ku maalgashanno, dalkeena aan wixiina ku keensano, tayadan aan ka ilaalino. Waan aragna waxyaalo badan baa jirto oo quality-ga laga hadlayo. Markaad wixii adiga leedahay lex jecelaadka leedahay, dalkiina aad maaragtay leedahay, dadkiina dadkaaga yihiin. Marka from beerta, blendingka ilaa final productka qofna ma qabto, annagaa qabsana. Waxaan u dhoofinaa 14 dal. Waxay noqonaysaa waddankii 15aad bay noqonaysaa. Marka aad bay farxad weyn noogu tahay inaynu caawa halkan joogno annaga iyo safaaradda Kenya. Saad u aragtaanba calankii Kenya halka yaalla iyo calanka Somaliland. Taas waxay ku tusaysaa waa laba daloo isku imaaday oo sameynaya trade. Waa arrin aad u weyn, waa arrin aad u wanaagsan. Mas-uuliyaddii safaaradda Kenyana way joogaan, anigoo ka socda shirkadda guud ee Majani Borana waan joogaa, shirkaddii Star Group of Companiesna way joogaan. Marka Ilaahay ha inoo barake.
So we are here to encourage many more business people to partner with Kenyan companies like Majani Bora. It is one of the best tea companies in Kenya, and we are excited for the expansion that they continue to extend in Africa and even beyond. So here our work will be to promote Kenyan products, and we will encourage more Somalilanders to come up in every sector or in any sector that anyone might be interested. We are always here available to assist, give information, and even facilitate any kind of visit to Kenya or even from other Kenyan companies wishing to do business with Kenya. So we also thank the Star Group. It is one of the best companies here, and even for this partnership, we are so delighted to be here. So welcome to Kenya. Taste the Kenyan tea, take Kenyan tea, and spread the word.
Sida aynu ka warqabno, dalka Kenya wuxuu ku jiraa saddexda waddan ee ugu dhoofinta badan shaaha qaaradda Afrika. Marka in adeegga ballaadhan ee dowladda Kenya ina soo gaadhay iyaduna waa farxad, waana ka mahad celinaynaa. Tayada shaahan oo aan runtii aad iyo aad imika u akhriyayay, waxaa iga soo baxday inuu yahay shaah wanaagsan oo waxyaabihii shaaha lagu qiimeyn lahaa oo dhan runtii maaragtay inuu leeyahay. Marka dadka reer Hargeysa iyo guud ahaan caasimadda dadka deganba waxaan ka codsanaynaa inaynay shaaha aanay maaragtay aanay soo iibsan waayin, ay yimaadaan oo Star ka iibsadaan. Waanan dhiirigelinaynaa ganacsiyada noocan oo kale ah. Waxay muujinaysaa in dalkeenani yahay hab weyn oo u baahan in dad badan oo maaragtay ganacsato ah oo maalgelin sameeya ay halkan yimaadaan. Waana soo dhoweynaynaa ganacsatayaasha kala duwan ee geeska Afrika iyo waddamada caalamka ka imanayaba.
Caasimadda Hargeysa oo maanta ah caasimad la aqoonsan yahay, in shaahan iyo shaahyo kale iyo ganacsiyo kale imaadaan, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Magaalada Hargeysa waxaa ku badan qaadka. Marka raggii qayli jiray waxaanu leenahay, waar si xooluhu uu reerka iyo qoyska iyo haweenka iyo ubadka ugu kaydsamo, koob shaaha oo shaahan Kenyaha cab, xaraaraddii aad doonaysa waad iska gaadhi doontaa. Marka ha moogaanina shaahan.
Ka wasaarad ahaan waanu baarigaynaa. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland waxay u taagan tahay in ganacsatada dalku ay la yimaadaan qorshayaal cusub iyo hal abuur cusub. Runtii caawa shirkadda Star Group waxay la timid, sida hortiina ka muuqata, inay soo kordhisay hal abuur cusub, kaas oo ah inay keenaan brandkan Majani Bora oo ah brand ku cusub guud ahaan Somaliland. Wasaaradda ganacsigu waxay had iyo jeer u abuurtaa ganacsatada sharciyadda ganacsiga. Runtii waanu soo dhoweynaynaa caawa, waanan ugu baarigaynaa Star Group inay caawa la yimaadeen hal abuur cusub oo ah inay keeneen dalka shaahan shaahyada, oo runtii sida hortiina ka muuqata uu noqon doono biidni Illahi alkariim shaaha shaahyada. Runtii waan u mahadnaqayaa mulkiilayaasha Star Group iyo bahda Star Group.
Shaaha dhibaata inaga haysatayoo waxaan anigu xasuustaa dee shaayadii hore, dad badan baan ka weynahay. Shaayadii beriga hore la cabbi jiro, wax walba dee waa tan la shaxaaday. Markaa shaah shaxaada baa inoo iman jiray. Hadda shaahaasaa laynoo keenay, Majani Bora. Majani Bora intaa yar baan macneeyey, waa dhaka jabiye weeye, macnaheedu waa dhaka jabiye. Waa kaa. Markaa waa laga raysanayaa wixii xidhxidhnaa. Intaa reerka qaataa bil dhan buu haysanayaa. Sidan filayana qaali maaha. Markaa dadweynaha Somaliland miyi iyo magaalaba waxaan ugu baaqanaa inay shaaha ka war hayaan. Wixii hore oo dhan quba weeye. Halkaasaanu imanka koobaan ku cabbay, waan luloonayey, laakiin caawa kubadda si fiican baan u daawanayaa Ingiriiska marka laga badinayo, waayo Ingiriiska waa necaboo Norway bay reebeen. Markaa koobkii aan cabbay imanka waan ku soo jeedaayo, waa dab buu ii geliyey. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay baarakallah, Ilaahay barakeeyo shirkadda. Xamsena waxaan leeyahay ganacsiga soo wada. Somaliland iyo Kenya waa walaalo. Soomaaliya waa peace weeye and democracy, waa no Al-Shabaab, no qarax, no war. Waxa weeyaan everything Somaliland is good. Marka iyagana waan soo dhaweynaynaa ganacsatada adduunka o dhanna. Waxaynu ugu baaqaynaa shirkadaha sida imakaba Star ay u keentay raggaa ganacsatada inay ganacsatooyinka waaweynina guryawiyeynaan dhisine, nimanka lacagaha waaweyn ku fadhiyaa ha keenaan wax soo saar dadku naf ay ka dayaan oo u jaban. Shaahan qof waliba subaxii wuu cabbaa, casarkiina waynu cabnaa, habeenkiina waynu cabnaa. Dee waynaanu qaali noqonin.
Waxaan halkan idiga sharaxayaa shaaha Majani Bora. Majani Bora horta waxa weeyaan waa majani, waa caleenta, borana waa shaah wanaagsan baa laga wadaa, laakiin wuxuu ku magac dheer yahay shaaha shaahyada. Marka wuxuu yaallaa saddex nooc ah dalka yaalla, kuwo kalena way noo soo socdaan oo ka mid ah tea bagga. Waxay noo soo socdaa shaaha mixka oo maxaa la loo yaqaano masala mise karak tea mise flavor tea bana uu noo soo socdaa. Halka waxaa inoo yaalo, Allahu mustacaan, and 500 gram, waxaa inoo yaalo 250 gram iyo waxaa inoo yaala 25 gram aan ugu talagalnay inuuna aromaga ka bixin, waayo shaaha haddaa la fur hawo gelo, markuu hawada galo aromaga ka baxa. Marka dadka reer miyiga oo kale iyo dadka jooga Hargeysiya xagga sare kan baa loogu talagalay. Shahaadadan waa shahaadada ugu horeysa caalamka, number one certificate in the world, waa ISO. Shirkadda waa ISO certified. Xaggana haddaad ka aragto wuxuu ka leeyahay xalaal certificate, that means waa xalaal business certificate. Halkan wuxuu ka leeyahay KTDA certificate, waxa weeyaan guddiga shaaha Kenya. Majani Bora wuxuu fadhiyaa kursiga maamulka shaaha Kenya lagu ama qiimaha loogu ridayo ama marka shaaha laga hadlayo oo ku yaalo Mombasa. Anagu waxaynu ka leenahay kursi. Marka Majani Bora waa shirkadaha shaaha ugu waaweyn. Halkan wuxuu ku leeyahay coding. Waxaan ugu talagalnay shaaha maanta la xirayo inaan maanta codingkiisa lagu expiring date lagu xiro. Waxaynu kaga duwannahay shaahyada kale, way kusoo dhejiyaan maadaama aynan haysan mashiinadahan oo kale. Marka Majani Bora oran maayo anigu Waa shaah wanaagsan oranaya, laakiin ma oranayay wuu sii wanaagsan yahay. Waxaan doonayaa dadka inay iibsadaan.
Markaa maxaa yeelay, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la keenay shaahii ugu tayada sarreeyey, waxaana keentay shirkadda Star Group. Shirkadda Star Group waxa weeye waa shirkad weyn oo waa shirkadaha ugu faca weyn leh Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo, gobol kastoo aad joogto Jamhuuriyadda Somaliland, waad ka helaysaa maxaa yeelay badeecadaha Star Group ay keento, oo maxaa yeelay shaahana uu yaallo isaguna. Marka waxaan leenahay macaamiishayada, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.